Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga ciiday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Sool. Mise jaamaca weyn ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale masallaha magaalada ayaa ka mid ahaa goobihii lagu oogay salaada Ciidulfidriga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood guud ahaantood ayaa iyagu isugu soo baxay masaajidada kala gedisan ee magaaladu, iyadoo maantana ay magaaladu ahayd mid dhammaanteed inteeda badan laga ciidayo. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo uu hormuud ka yahay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan isla madaxtooyada Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood munaasabadda ciidda kala qayb qaatay, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay xarun goboleedda Sool ee Laascanood. Tukashada salaada ciidda kadib waxaa mikrofoonkan la dhex marnay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Laascanood. Ha yeeshee mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda Somaliland oo munaasabadda ciidda darteed u hambalyeynayey guud ahaan shacabka gobolka Sool ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhammaan marka ugu horreysa waxaan hambalyada ciidda u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto. Waxaan usii hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wan wanaagsaneed haynaga aqbalo.
Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood oonu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata sidii hore ugu jiri jirtay.
Magaaladu 100% maanta waa la iiday. Haddii warar beena la fidinayo magaalada waa muxuu ahaa iidima jirto. Saddex goobood oo waaweyn magaalada, garoonka masalaha, garoonka boodhanka, masaajidada magaalada dhammaantood waa lagu tukaday. Salaaddii jamaca si nabadgelya ku soo dhammaatay, bishii Ramadaanna si nabadgelya nagu soo dhammaatay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan shacbiga Somaliland iyo shacbiga islaamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aanu soo samaynay, hadday tahay soonkii, hadday tahay taajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geygan Geeska Afrika ku nool. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Sool iyo reer Laascaanood. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo acmaashii wacnida aad soo samayseen iyo khayrkii badnaa aad bishaa Ramadaan gudaheeda aad samateen. Waxaan leenahay Ilaah ayaa mahad iska leh maantana soo gaadhsiiyey si nabadgelya aanu ku yiidnay, si nabadgelya aanu ku joogno, si nabadgelya aanu la damaashaadano shacab weynaha gobolka Sool, gaar ahaan kuwa reer Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaan degmooyinka gobolkani ka kooban yahay waxaa looga ciiday si nabadgelye ah, waxaa looga ciiday si damaashaada, waxaa looga ciiday si farxad leh. Guud ahaan gobolku waa nabadgelya guud ahaan dhammaantii oo dhan. Waxaan halkan message u marinaya.
Raxiim. Maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay munaasabadda Ciidulfitrida, innagoo 29 cisho soo soomanayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inuu naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanka ayaa waxa uu guud ahaan shacabka ku nool gobolka Sool ugu hambaliyey munaasabadda ciidda.
Ciidal Fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafiyo caafimaad iyo cimri dheer inuu gaadhsiiyo.
Inkastoo caalamka islaamka si weyn looga oogay munaasabadda ciidda, ayaa haddana wararkaanu helayna waxay sheegayaan in qaar ka mid a culimmada timo weynta amaba xertu aysan guud ahaanba ka ciidin gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, Laascanood.